Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamay. Ajandhaha oo mowduuca aada u ballaadhan awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan hore u gudagalo oo dee saddex qoobood ka kooban: xasaanadda, hubka iyo xakamayntiisa iyo beelaha isdilay ama dagaalamaya. Arrinta xasaanadda, waxaa og tihiin dastuurku inuu damaanad qaadayo in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ay leeyihiin xasaanad lagu ilaalinayo sharafkooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo wax kastoo la halmaala iyo doodaha ay soo jeediyaan. Qodobka 70aad ee dastuurka waa akhriyi doontaan, laakiin haddana dastuurku wuxuu leeyahay sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharcigaasi, xildhibaanow, inagu maqan yahay oo uu qabyo inagu yahay. Maxaa xaq aan u leeyahay oo xasaanada? Maxaan ahayn? See loo qeexaa? Maxay tahay xasaanaddu? Haddii amniga iyo nidaamka iyo dowladnimada la ilaalinayo, gaadhigayga la taaban maayo miyaa? Aniga la isoo eegi maayo miyaa? Eriboodka si aan doonaan u gelayaa miyaa? Su'aalo badan baa taa, walaalayaal, oo ka taagan. Dowladnimaduna dhismi mayso innagoo ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya, hay'addii sharci dejinta ee nidaamkiiyo kala dambaynta dalka inay dejiso kuna kormeerto kuna kor joogtayso xukuumadda ay ahayd iyo laanta fulintu, in aynu nidhaahno uun xasaanadaydii baa meel lagaga dhacay. Marka horta arrintaasi innagay qabyo inagu tahaye, guddida xeer hoosaadka, anshaxa iyo xasaanaddu ha soo diyaariso qabyo qoraal: maxay tahay xasaanadda xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliyeed, muxuu xaq u leeyahay, maxaan xaq loogu lahayn, ka hadlaya iyagoo samaynaya comparative study waddamada kaleba haddaan la aadin inta bariga Africa inay eegaan see looga dhaqmaa xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay iyo xasaanaddu inta ay gaadhsan tahay. Xasaanaddu ma aha xorriyad mudlaq ah oo aan la dabri karahaynin. Taa intaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Xilka iyo waajibaadkuna waa kala gaar, oo xilkayna saaran qodobka 61 ee dastuurka ka hadlaya, qodobka 9aad ee xeer hoosaadka ayaa haddana xasaanadda ka hadlaya, qodobka 7aad ee xeer hoosaadka ayaa haddana ka hadlaya xilka xildhibaanka saaran. Marka garteenna aynu akhrisanno intaynaan geedka tegin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waxaan u soo noqonayaa arrin halkan in badan ka dhacda oo ku saabsan qaadhaanka $100 ah. Guddoomiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceesaan weydiinteed ninka kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa. Anigu waxaan ku talin lahaa $100kaa xildhibaanka Soomaaliyeed ha loo daayo. Idinkiina waxay idinku noqotay boog haddii la soo qaado la idin taabanayo, iyagiina waxay ku noqotay la xisaabtankaad la xisaabtami lahaydeen inay dhufays ka dhigtaan. Armay habboon tahay $100ka in looba daayo xildhibaanka Soomaaliyeed. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaan u imanayaa hubka. Waxaa jira Soomaalidu Qur'aankaa wuxuu inoo tilmaamayaa cadaaladda: waidaa qultum facdiluu walow bianfusikum. War naftiinnana ha ahaatee cadaalad fala, walaalayaalow. Halkan ayaa kalfadhigii labaad ama saddexaad uu wasiirkii amnigu keenay sharciga xakamaynta hubka wax dila ama xakamaynta hubka guud ahaantiisba. Sharcigaasi annaga guddi ahaan buu nala yaallaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga gudaha, laakiin doodihii dastuurka iyo shaqooyinkii kalea lagaga mashquulay. Waa shaqo noo taalla isaga iyo qaraarkii xukuumadda hadda soo saartay iyo qaraarkii golaha amniga iyo xeer maamul oo hore u jirayba waa isku dubaridi doonnaa. Shaqooyinka hortebinta noole hadda aanu ka shaqayn doonno insha Allahu ayaanu ka dhigi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan se odhan lahaa guddida arrintan gaarka ah uu u magacaabay shirguddoonku doodaha arrimahan hubka ku saabsan ha dhegaystaanoo ha weeleeyaanoo waxyaabahay mar dhow ku howlgelayaan iyo warbixinta doodii mar kale la furi lahaabay fududaynaysaay ha ku tarsadaan, oo iyada qudhadeeduna waa oodqaadis iyo jiidisi, waa isla gurigeyn. Xildhibaanada sharafta leh, dalkani waa dal curdin ah oo nugul oo aad og tihiin niman shisheeye ahi waxyaabaha ka dhacaya Falastiin iyo Qasa inaanay ka warbixinin, laakiin halkan xildhibaanka soo istaaga Warbixinahooda maalinlaha ah ku tirsado oo mushahar ka helo oo ku nool oo weji xun iyo sawir xun dalkeenna nugul ka bixinaya. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanow, walaalayaalow, gacmal geel jire hoos baa loo dhaqaaye, mararka qaar meel walba yaynaan ka eegin mucaaradnimada iyo siyaasadda rogrogiddeeda. Taana intaasaan odhan lahaa. Guddida guddoomiyuhu saarayna aynu warbixinteeda sugno, iyagu qudhooda ha tagaan meelaha dhacdooyinka ka dhaceen ay khusaysay, warbixinta fatiran oo baarlamaanku mar dhow doodan ku duldhiso ha inoo keenaan. Isdilka beelaha Soomaaliyeed, waxaa ogtihiin walaalayaal, Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay, gu iyo jiilaal bay u dhexaysay, laakiin waxaa jiray dhaqan Soomaaliyeed oo culimaa'udiinka iyo indheergaradka iyo madaxda dhaqanku ay wax ku xallin jireen, oo gaadhi jiray mararka qaar in xataa la isdhex galo oo la isguursado si boogihii loo dhayo. Qiso caan ah oo isdilka ah oo Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, falasuuf Soomaaliyeed ahaa, ayaa daweyn ay u samaysay oo dadku aada ugaga daydaan, bal in dadku isdhex galaanoo kala guursadaanoo ay arrintoodii daweeyaan. Laakiin hadda maxaa dheer? Ha shumaankayga gadaye mamaasaar bay liqday. Dagaallada hadda ee beelaha Soomaaliyeed u dhexeeya way siyaasadaysan yihiin. Arrimo siyaasadeed baa qaar badan oo ka mid ah ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo qayb ka ah nidaamka ama wax ku kordhinayaba aan idhaahdo nidaamkan kalaan federaalismka ah ee aynu qaadannay, oo marka dad laba deegaan kala galaa si uun ay nidaamyadii ay dhinacna dabada uga riixayaan ama cid taageerayaan ama cid gurmad u soo dirayaan. Daweynna way ka qaadan qayb qaadan karaan, oo waan arkayay Puntland iyo Galmudug oo dib u heshiisiinta ka qayb qaadanaya. Laakiin hadda isdilkan la daweyn kari la'yahay waxa qayb ka ah, Soomaalidu way iska warqabtaaye, siyaasiyiin dabada ka riixaya ama qaadhaan u soo diraya ama raba in lagu dhiboba howlo amni oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo khawaarijta ahoo la isleeyahay xagaldaac ha noqoto, ama nimanka shayaadiinta ah qudhooda ayaa hurinaya. Marka aynu ku fiirinno weliba wasaaradda arrimaha gudaha oo dib u heshiisiinta beelaha Soomaalida isdilay shaqadeeda ay qayb ka tahay, bal in lagu fiiriyo beelihii isdili jiray ee Soomaaliyeed inay tani ka duwan tahay, oo gacmo kale ku jiraan, oo siyaasadi ku jirto, oo khawaarijta iyo qolyaha nabaddiidku ku jiraan. Marka waa ka yar guda ballaadhnaanaysaa sidii innagu aynu wax ku xallin jirnay. Soomaalidu waxay tiraa wixii dhici jirayna waxoodii baa laga yidhaahdaa, wixii aan dhici jirinoo kugu ugub ama kugu cusubna midh subxaanalaa laga yidhaahdaa. Aynuna ducaysanno oo bal Soomaali haddaan nahay Ilaahay aanan barin xaaladdan aan ku jirnay inuu inaga saaro. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.